Israa'iil iyo Maraykanka waxay xabad joojin iyo in dagaalka la qaboojiyey ka dalbadeen Iiraan, laakiin Iiraan waxay hordhigtay shuruudo aad u adag. Maxay yihiin shuruudahan? Qodobkan iyo qodobo kale oo faahfaahsanayaan muuqaalka kugu hayaa. Like saar, sina share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aan halkan ku kala war qaadano. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa ka quustay dagaalka. Baaris qoto dheer oo ay sameeyeen sirdoonka Maraykanka oo ugu dambeyntiina u soo gudbiyeen madaxda Israa'iil iyo Maraykanka ayaa sheegtay in dowladda Iiraan aan wax tafaraaruqa haba yaraadana laga dareemin kadib markii la dilay murshidkii ama hogaamiyihii hore Ayatullahi Cali Khamenei, ayna si tartiiba isaga doorteen hogaamiye kale, shacabka iyo dowladoodana ay si xoogan isugu xiran yihiin, ayna ahayn dowladda Iiraan mid si sahlan lagu furfuri karo. Kadib markii Israa'iil iyo Maraykanka xogtan heleen, Maraykanka waxa uu la xiriiray ergeyga u fadhiya Bariga Dhexe, waxa uuna u sheegay in madaxda Iiraan si dhaqsiya uu ku waco kana codsado in la joojiyo xiisada dagaal, wadahadalna wax lagu dhammeeyo. Laakiin laba jeer uu ergeyga la xiriiray madaxda Iiraan, wax jawaaba kama helin, taleefonka ayaana lagu dhagaystay. Isla markiiba Trump waxa uu u wareegsaday dhanka iyo madaxda Cumaan, waxa uuna ka codsaday in ay Iiraan la hadlaan kana codsadaan in wada hadal wax lagu dhammeeyo oo xiisada dagaal hoos loo dhigo. Si lamida kii hore, Iiraan kama aysan jawaabin codsiga loo soo mariyey Cumaan. Gordhow waxaa hadlay hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, waxa uuna sheegay in saddex shuruudood oo keliya ay ku joojin karaan dagaalka laguna heli karo nabad waarta. Maxay yihiin shuruudahan? Saddexdan shuruudood oo ah kuwa aad u adag ayna ku adag tahay Maraykanka iyo Israa'iil inay ka soo baxaan ayay sheegteen Iiraan, waxayna u muuqataa in ay ka dhigan tahay dagaalka lama joojin doono, hawshana waxay isugu biishuban doontaa laba midkood, guul ama geeri. Maxay yihiin shuruudaha ay Iiraan soo hordhigtay Maraykanka iyo Israa'iil? Shardiga koowaad ay Iiraan Maraykanka iyo Israa'iil soo hordhigtay ayaa ah in ay Israa'iil iyo Maraykanka bixiyaan magdhowga khasaaraha Iiraan ka soo gaaray dagaalkan iyo kii ka horreeyeyba. Shardiga labaad, in ay Maraykanka iyo Israa'iil aqoonsadaan xuquuqda ay Iiraan u leedahay inay samaysato hub nuclear ah, kana mid noqoto mid ka mid ah quwadaha ugu sarsareeya adduunka. Shardiga saddexaad ay Iiraan sheegtay keliya inay dagaalka ku joojin karto waa in Israa'iil iyo Maraykanka ay bixiyaan damaanad caalami ah oo ka hortagaysa weeraro dambe oo ay kusoo qaadaan Iiraan. Marka ay jawaabahan ka soo baxeen Iiraan, isla markiiba Maraykanka waxa uu bilaabay in bambaanooyin aad u culus kusoo daabulo Bariga Dhexe, sida la filayana uu Maraykanka ugu talagalay inuu ku burburiyey saldhigyada Iiraan ee dhulka hoostiisa ku yaallay iyo goobaha lagu tuhmaayo inuu ku jiro hubka nuclearka ah. Iiraan oo la sheegay in aysan awooddeeda rasmiga weli la soo bixin ayaa u maman dagaalkan kana hor imaadsan gardarrada Israa'iil iyo Maraykanka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Like saar, siina share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada aan halkan ku kala war qaadano. Mahadsanid.
Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hanaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.